Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa daaha ka rogay in leydhka magaalada Berbera laga dhigayo private ama mid shirkad gaari ay leedahay, taasi oo uu sheegay inay wada wadaagi doonaan shirkadaasi oo la yidhaha Tayo Energy iyo xukuumadda Somaliland. Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo abaabulay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada gaashaandhigga, ganacsiga, madaxda gobolka Saaxil ee kala duwan iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaana ku macneeyey in horumarku ku jiro gacan ku haynta shirkadaha madaxa bannaan marka ay maamulayaan, ayuu yidhi, kaabayaasha dhaqaalaha.
Hawshana waa saasaan maanta lagu wareejinay, ugu wareegaysaa. Beri laga bilaabo waxaa la wareegaya shirkaddaa la wareegaysa, dowladduna gacanta iyo boodhka iyo inta xeer ku leedahay sharciga ugu qoran bay ku waraysaa. Marka dadka in la khaldan maaha, dowladaha hoose iyo saaxiibadeennana annagaa sarkayna dee dhaqaaqa ay meesha ka baxeen baa khalada. Madaxdooda joogtay, qofku in waxbaa fahmi waaya, waxbaa ka khaldami kara. In su-aal kasta la weydiiyo xaq loogu leeyahay, laakiin isaga meesha ka baxda meesha kuma jiro. Dacwad baad ku meedhan lahaydeen, system sustainable oo iswadaa abuurmi lahaa. Wayna dhaaftay fursaddaas maanta. Maanta fursaddii labaad baad joogtaan iyada dhaafin been ayaa lii sheegi caalamiya oo ay adduunyada ku dhaqanto. Dowladihii dhaqaalaha lahaa yaa ka dhaqaalo badan dowladaha Khaliijka? Dowlad Khaliijka maanta joogta oo layr maamushaa iyo biyo ma jirto.
Gudoomiyaha shirkadan danaynaysa in lagu wareejiyo leydhka Berbera oo la yidhaahdo Tayo Energy, Xasan Xaaji Maxamuud Xasan Garweyne, ayaa iyaguna dhinacooda sheegay in ay Berbera u raadiyeen leydh jaban.
Sidee ku keenaysaa? Sidee ku helaysaa? Waa dad deegaanka u badan weeye shirkadda. Ninkana Xasan Garweyne waxba ma keeni karo. Tacaal tacaal, waa ku dheerayaa jagadii doon malaayiin doon 3 sano gudahoodna. Mashiinadaa marka la keeno ama qalabka waa 30 senti wey maanta ka bilow.
Haddaba arrinkan wareejinta leydhka magaalada Berbera oo 10kii sano ee u dambeysay suuro geli weyday oo shacabka Berbera ay si weyn uga soo horjeedeen ayaa waxaa howlka shirka ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo si cad arrinkaasi u diiday maadaama aan iyaga lasoo marsiinin, aakhirkiina shirkii ka dareeray.
Madaxweyne, shirkaddan ma qaadi karno. Anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka, afka golaha deegaanka waxaa ku hadli karaa maayar ku-xigeenka. Waxaan si sharciga u jebiyey, sharciga la jebiyey ee aan golihii deegaanka ee dastuuriga u lahaan la soo marin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Berbera 2000 ilaa 2005-tii waxaynu la baaxadegaynaa xaalad leh, iyadoo shirkad la odhan jiray B ay ka wakiilaan. Waxaynu ka cabanaynay oo dadku ay inta badan bartaagayeen in shirkadaa laga qabto ummadda oo ay la wareegto dowladdu. Madaxweyne ku-xigeenkii qaranka maanta inala fadhiya, waxay ku ololeeyeen xisbiga Kulmiye laydhka Berbera. Codka ugu badan waxay kaga helaan Kulmiye laydhka inay naga jebiyaan iyadoo dowladdu maamulayso. Mudane madaxweyne, gole deegaan ahaan dhibaato badan baa naga haysata wakaaladda biyaha, wakaaladda laydhka, wasaaradda caafimaadka. In walibana wasiir bay yeelatay. Wasaaraddii howlaha guud wasiir bay yeelatay. Marka ay warshadda laydhku macaan tahay ee dhadhanka leedahayna wasiir bay leedahay. Marka barobloimaadada golihii deegaanka loo imanaya, mashiin dira laydhka nala hagaajiya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga.